Lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii dhacdooyinka oo aad toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhacdooyinka iyo toddobaadkan, daawadayaal, waxaan idinku hayaa xubno aada u xiiso badan oo aan isleeyahay waxa aad ku raaligelin doontaa daawadayaasha daawada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba kuwa sida gaarkaa ugu xidhan barnaamijkan dhacdooyinka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhacdooyinka iyo toddobaadkan xubnaha daawadayaal kusoo qaadan doono, haddii aan laba iyo hal idiinsoo hormariyo, ayaa waxaa ka mid noqon doonaa nin isagu sankiisa intuu beris ka geliyo ku jiidi doona gaari laba gabdhood saaran yihiin. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa nin doonaya inuu buugga dhacdooyinka adduunka kaga qayb galo inuu kaarooga sidiisa ku liqliqo. Waxaa kaloon barnaamijkan ka madhnaan doonin oon daawadayaal kusoo qaadan doonaa waa kuma ninka ugu afka weyn dunida. Xubnahaas iyo xubno kale oo aada u xiiso badan oo u cajaa'ib badan ayaan daawadayaal idinku hayaa barnaamijka dhacdooyinka iyo toddobaadkan ee kusoo dhawaada. Dhacdada ugu horeysa, daawadayaal, haddii aan idiin soo qabto, waxaan kusoo qaadan doonaa nin isagu doonaya inuu buuggan Guinness World Recordka amaba buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan doonaya inuu kusoo bandhigo in uu sankiisa intuu iska geliyo bir oo uu kasoo saaro afkiisa ku jiido gaadhi yar oo ay saaran yihiin laba gabdhood. Waxaana uu doonayaa inuu 10 mitir amaba 10 tallaabo masaafo dhan uu sankiisa ku jiido. Bal haddaba daawadayaal, dhacdidan oo aada u khatar badan ayaa daawadayaasha waxaan uga digaynaa inay isku dayaan dhacdooyinka noocaasa. Haddaba isagu ma ku guulaysan doonaa, ma ku guuldaraysan doonaa? Dhacdadan wax ma ka soo gaari doonaa? Daawadayaal, goobjoog ayaynu ahaan doonaa ee daawasho wanaagsan.
Dhacdadan ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa ninkan u dhashay dalka Talyaaniga oo doonaya in rekoorka caalamiga ah uu ku galo birtan uu geliyey afkiisa iyo sankiisa inta u dhexaysa oo uu doonayo inuu ku jiido gaadhigan, iyadoo laga doonayo inuu gaadhigan jiido qiyaas 10 mitir ah, taas oo uu ku kasban karo in loo aqoonsado inuu ka mid noqdo buugga caalamiga ah ee Guinness World Record. Haddaba daawadayaal, daawasho wacan sida uu ninkani u jiidayo gaadhigan iyo inuu ku guulaysto tijaabadan uu doonayo inuu galo.
Controllavo non ci fosse il freno a mano.
Sì, è vero, non frenate perché se frenate.
Ryan, are you ready? 3, 2, 1, go!
Ai ai ai, signori, vorrei commentare questa scena, lo faccio a occhi chiusi. Allora, ce la sta facendo.
Haddaba sidaynu arkayno daawadayaal, ninkan wuxuu ku guda jiraa inuu jiido gaadhigan iyadoo ay saaran yihiin laba dumara.
Stop! Ok, madre mia. Signori, aia! Se non sbaglio, non ci sono dubbi, credo, giudice Frigatti. Vieni vicino a me, come here, come here, campione, recordman. Facciamo scendere le ragazze, adesso il giudice Frigatti ci darà la risposta se questo record è stato superato, battuto. Secondo me sì, però non so adesso. Prego.
Allora, 725 kg, confermo un nuovo Guinness World Record. Congratulations.
Ryan, Guinness World Record, prego Lorenzo Veltri, medaglia, premiazione, e ancora una volta siamo riusciti a vivere un momento mondiale, diciamocelo, prego, giudice Frigatti. E noi continuiamo, andiamo avanti.
Ninkan oo u dhashay dalka Talyaaniga ayaa ku guulaystay in loo aqoonsado inuu ka mid noqdo buugga caalamiga ah ee Guinness World Recordka, isagoo 10 mitir Sankiisa ku shiiday gaadhigan, sidaana wuxuu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan ee Guinness World Record.
Haddaanu daawadayaal intaasi kaga nimaadno dhacdadaasi iyo weliba xubinta ugu horeysa iyo barnaamijka dhacdooyinka ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhacdadaan markan kusoo qaadan doona aan idii hayo ayaa daawadayaal waxay tahay wiil iyo weliba nin ku tartamaya in ay buugga dhacdooyinka kaga qayb galaan in ay cunaan basal qaydhiin. Daawadayaal, haddaba wiilkan iyo weliba ninkani ayaa waxaa loo eegi doonaa kooda wakhtiga ugu yar amaba ugu gaaban basashaasi ku dhammeeya. Haddaba daawadayaal, basashay cunayaan intee ayaa ay leegtahay? Waxaynu ku ogaan doonaa dhacdadan gudaheeda ee daawasho wanaagsan.
Dhacdadanna waxaynu ka eegi doonaa wiilkan iyo ninkan oo doonaya inay korka kaga qayb galaan basal, iyagoo ku tartami doona inay cunaan basashan oo garaamkeedu dhan yahay 210 gram. Waxaana la doonayaa inay ku dhameeyaan waqti dhan minid iyo 32 second. Waxaana loo eegi doonaa kooga waqtigooda ugu yar ku dhameeya basashan. Bal haddaba daawadal, aynu eegno tartankan iyo sida uu dhaco.
Basically, the onions need to be 210 grams once they're peeled and topped and tailed. We've weighed them today, they are. Then the guys basically they need to sit at the table. They can drink as much water as they like, and then we time it. They need to show me their mouth once they're finished.
Okay, they need to prove to you at the end that they've swallowed it all.
Exactly.
Raw.
Raw.
What time are they shooting for?
Current world record is 1 minute 32 seconds.
You confident you can knock it off today, gents?
Pretty confident, yeah.
Okay, we might let you collect your thoughts. Lachlan, allow you to get inside that mental state you were talking about a little earlier. Three, two, one, go. Oh. Remember, he's thinking it's an apple. I'm not so convinced.
30 seconds.
Weli waxay wadaan cunistii basasha. Bal daawadeed, aynu eegno kooga ku guulaysta tartanka.
Opting to take a couple of sips from this glass of water after every chew. That was a massive bite. He's almost wiped out three quarters there.
60 seconds.
Knocking the water down.
1:15.
Don't forget, he has to swallow it all. He has to present his mouth to Chris. Oh, goodness. Oh, he's struggling to hold it in. That might just do it. He's having another go. He hasn't stopped. This is a close call. This is very hard to stomach just to watch it, let alone eat it. He's fighting every stomach muscle to keep this down. He's presented himself. That stops the clock. Lachlan has pulled out.
Waxaana tartanka ku guulaystay Eric Blichen. Waxaanu ku cunay basasha wakhtigii ugu yaraa, waxaanu sidaa uu ku guulaystay inuu ka mid noqdo buugga dhacdooyinka caalamka.
Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno dhacdadaasi, xubintaan markan gacantaydu ku hayo ayaa daawadayaal waxay tahay nin u dhashay wadankaasi China ayaa waxa uu doonayaa isna inuu kusoo bandhigo Guinness World Recordka inuu intuu indhihiisa brace ka geliyo uu ku qaado laba baaldi oo culayskoodu aada u badan yahay. Dhacdadan oo aada u khatar badan ayaa daawadayaasha waxaan uga digayaa in ay isku dayaan. Bal ninkani indhihiisa ku qaadaya labadan baaldi ee culayskoodu aadka u badan yahay, waxaynu eegi doonaa daawadayaal bal inuu ku guulaysto dhacdadani iyo inuu ku guuldaraysto labadaba. Ee daawasho wanaagsan.
È abbastanza agghiacciante, lo so.
Questa è una delle cose che più ha fatto impressione, però vi garantisco che in alcune
Dhacdadan ayaa, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ninkan oo u dhashay waddankaasi China ayaa waxau doonayaa inuu buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan inuu kaga qayb qaato oo uu ku galo inuu indhihiisa ku qaado labadan baaldi ee aad, daawadayaal, arkaysaan oo aada u buuxa, islamar ahaantaasi isagoo isticmaalaya 2 birood oo uu geliyey indhihiisa. Dhacdadan oo aada u khatar badan ayaa daawadayaasha waxaan uga digaynaa inay isku dayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Bal haddaba, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ninkan u dhashay waddankaasi China ee doonaya inuu isagu indhihiisa ku qaado culayskan aynu arkayno, inuu dhacdadani dhammaystiro iyo inuu dhammaystiri waayo. Waxaana laga rabaa inuu 10 ilbiriqsi uu indhihiisa ku hayo labadan baaldi ee culayskoodu aadka u badan yahay. Bal aynu eegno dhacdadan.
Questa è una delle cose che più ha fatto impressione, però vi garantisco che in alcune parti del mondo sono abituati a questi gesti di puro fachirismo. Eccolo là. Quando vuoi.
Sida aynu arkayno, daawadayaal, waxuu ku guda jiraa inuu indhihiisa ku hayo isagoo birahan isticmaalaya baaldiyadan culayskoodu aadka u badan yahay. Bal aynu eegno.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Ok! Lasciamolo liberare, è il momento più anche agghiacciante. Eccolo là, eccolo là. Signori, non c'è bisogno di verifica, penso di poterlo dire, è un Guinness World Record! Grande, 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 grande.
Sidaynu arkayno, daawadayaal, ninkani waxa uu ku guulaystay oo uu buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan uu ku galay inuu labadan baaldi ee culayskoodu aadka u badnaa inuu ku qaado indhihiisa isagoo isticmaalaya birahan. Sidaasna waxa uu ku galay buugga Guinness World Recordka. Dhacdadanna waxay noqotay dhacdo cusub oo laga diiwaangeliyo buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Dhacdadan markan gacantaydii ku haya ayaa waxay tahay nin isagu doonaya inuu kaaro amaba kaarooga, daawadayaal, dabacsaha loo yaqaano inuu min xabad xabad u liqo isagoo aan calaalinaynin, waxaana uu doonayaa inuu sidiisa u liqo. Haddaba ninkan ayaa waxaa laga rabaa muddo hal minida intee ayaa uu ku liqi doonaa? Bal daawadayaal, dhacdadanna ila fiirsada. Dhacdadana, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ninkan oo lagu magacaabo Jimmy ayaa waxau doonayaa inuu buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan uu kaga qayb galo in kaaro aada u tiro badan inuu liqo muddo hal minid ah. Kaaroogan ayaa haddaba waxa uu liqi doonaa kaarooga oo sidiisa iskugu dhan inuu markaasi xabad xabad u liqo. Bal haddaba, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa halkaasi minid ee loo qabtay inta xabadood ee kaaroo ah ee uu ku liqo.
And right now we hot foot it to Sweden, where we're going to meet a very special young man. Yes, it's him, Mr. Jimmy Skold. What he's going to do is attempt to eat as many sausages as possible, each measuring a minimum of 16 centimetres and 1.75 centimetres in diameter. Not only that, he's only got a minute to do it.
Sidaynu arkayna, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Jimmy weli waxau ku guda jiraa liqitaankii uu liqayay kaaroogani. Bal ma ku guulaysan doonaa dhacdadani? Daawasho wanaagsan.
Imagine what he could do with a pint of beer. 30 seconds gone, halfway there. Oh my word, that did not look comfortable. He seems quite happy. Yep, he's off for another one. Five slippery suckers all the way down. He got off to a flying start, but rapidly slowed down. Less than 7 seconds on the clock right now. That's number six. He's not going to have time for any more. No, it's all.
Jimmy waxa uu ku guulaystay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan in uu ku galo in uu liqo lix kaaroo ah oo uu ku liqo sidooda muddo hal minid ah. Sidaasna waxa uu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Dhacdadanna waxay noqotay dhacdo cusub oo uu ku soo kordhiyey buugga dhacdooyinka adduunka.
Slippery suckers all the way down. He got off to a flying start.
Sidaa arkayseen, daawadayaal, ninkaasi waxauu ku guulaystay Sidaad arkayseen, daawadayaal, ninkaasi waxa uu ku guulaystay inuu muddo hal minid gudaheed uu ku liqo lix xabadood, sidaasna uu ku galo buugga dhacdooyinka adduunka ugula yaabka badan. Dhacdadan markan gacantaydu ku hayo ee aan idiin soo qabanayo ayaa waxay tahay: ninka ugu afka weyn dunidu waa kuma? Dalkee ayaa u dhashay? Afkiisu intaa ayaa u noqday? Daawadayaal, dhacdadan yaanan idinka hor dhicin ee daawasho wanaagsan iyadoo faahfaahsan.
One talent stood out for his unique abilities.
Dhacdadanna waxaynu ku eegaynaa, daawadayaal, ninkan aad arkaysaan oo u dhashay dalkaasi Angola, laguna magacaabo Jikino, ayaa waxauu noqday ninka ugu afka weyn leh dunida, waxaana lagu daray buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan. Intii aanu ku guulaysan ka hor, waxaa ogaaday cilmi baarayaasha Guinness World Recordka, kuwaasoo arkay sawiro uu ninkani geliyey YouTube-ka.
Lips over his face. This jaw-dropping talent from Sambizanga in Angola was discovered by Guinness World Records researchers while scouring YouTube for new talent. After a 2-year hunt, we finally tracked him down to a marketplace in his hometown and were able to measure his massive mouth.
Ballaarka afkiisu waxauu gaadhay 6.5 inch, waxaana uu awood u leeyahay inuu afkiisa ku dhex lumiyo daasada sharaabka kookaa ah. Wuxuu sidoo kale samayn karaa inuu dibnihiisa jiido isagoo gaadhsiinayo wejigiisa. Ninkani u dhashay wadankaasi Angola, laguna magacaabo Jikano, ayaa isagu noqday ninka ugu afka weyn le dunida. Sidaasna waxau ku mutaystay in lagu qoro buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan ee lagu qoro dadka la yimaada dhacdooyinka cusub kuna soo kordhiya dunida guudkeeda. Haddii aynu daawadayaal intaasi kaga nimaadno, dhacdada ugu dambaysa iyo barnaamijkeena dhacdooyinka iyo toddobaadkani ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa nin u dhashay wadankaasi Isbaanishka ayaa doonaya inuu buuggan dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan inuu kusoo bandhigo inuu gidaar ku biitiyeeyo oo uu isku rogrogo muddo hal minid ah. Haddaba ninkan ayaa, daawadayaal, waxaa laga rabaa inuu 27 jeer isrogo halkaasi minid gudaheed. Ma u suurtageli doontaa? Ma ka daali doonaa? Wax ma noqon doonaa? Daawadayaal, waxaynu ku ogaan doonaa iyadoo faahfaahsan dhacdadan gudaheeda ee daawasho wanaagsan. Dhacdadan ayaa waxaynu ku eegi doonaa ninkan aad arkaysaan oo u dhashay wadankaasi Isbaanishka ayaa waxa uu doonayaa inuu buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan uu ku galo inuu gidaarkan uu isku laba rogo oo uu ku biitiyeeyo. Waxaana laga rabaa muddo hal minid ah inuu 27 jeer uu dhanka kale isku rogo oo uu ku biitiyeeyo. Bal haddaba, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa ninkan u dhashay wadankaasi Isbaanishka inay u suurta gasho inuu dhacdadan ku guulaysto iyo inuu ku guuldaraysto labadaba.
Imaginamos un poquito antes, cuando estés preparado y Ralph te diga el tiempo. Mayor número de mortales en un minuto.
Ok, Miguel. ¿Estás listo? Ok. 3, 2, 1, ya.
Muy bien, Miguel.
Sidaynu arkayna, daawadayaal, weli waxa uu ku guda jiraa inuu gidaarkan iska laba rogo ama uu ku biitiyeeyo. Bal aynu eegno, daawadayaal, gunaanadka iyo weliba finalka.
Y qué fuerte hay que estar para hacer esto. Qué ágil. Un calzado especial además para no resbalarse.
De momento está en ritmo de récord, ¿eh?
27 tiene que superar. Ánimo, Miguel, venga.
Un apretón más, Miguel, que te acercas ya a los 27.
Te quedan 10 segundos.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Uno más, venga, venga.
Se ha caído, parece que se ha hecho daño Miguel.
¿No te has hecho daño?
¿Estás bien?
Sí, sí.
No puedes respirar. Ahora.
Perdón.
No, no, tranquilo. Lógico que estés así. Vamos a ver que nos diga Ralph, porque ha habido ahí un momento que no sé yo Mira, mira la repetición.
Ninkan u dhashay wadankaasi Isbaanishka ayaa sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan, isagoo muddo hal minid ah isku rogay 28 jeer. Dhacdadanna waxay noqotay dhacdo cusub oo uu ku soo kordhiyey buugga Guinness World Recordka.
Esto y el entrenamiento. Miguel quiere dedicar su medalla.
Pues se la quiero dedicar a mi familia, que siempre me
Haddaanu daawadayaal intaasi kaga nimaadno dhacdadaasi, waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo weliba gunaanadkii barnaamijkan dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan iyo weliba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa door muhiima ka qaatay oo dhanka kamradda iyo lightingka markasta inoogu sugan Cabdi Cumar Jibriil Salsal. Waxaa soo saaray, isku dabariday, soo habeeyey anigoo Jamaal Axmed Naasira. Aniga iyo weliba bahdii kale igala qayb qaadatay ee uu Sharmaarka ka mid yahay, waxaan idinku dhaafaynaa barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doono. Is aragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.